Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Halkani waa shabakada wararka ee sublahanews.com. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar aan ku eegi doono Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu maanta kulan ballaadhan la qaatay ardayda Jaamacadda Camuud, iyadoo madashaasina laga soo jeediyey khudbado aad u fara badan oo taabanaya dhinacyada waxbarashada, siyaasadda iyo marxaladda ay marayso wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Iyadoo uu kulankan ballaadhan uu ka dhacay hoolka weyn ee Jaamacadda Camuud ayaa waxa ugu horreyntii ka hadlay Professor Saleebaan Axmed Guuleed oo ka soo sheekeeyey taariikhdii dheereed iyo halgankii ay soo martay Jaamacadda Camuud, geesta kalena ka waramay taariikhdii uu lahaa Injineer Faysal Cali Waraabe. Geesta kale isagna waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe oo halkaasi ka soo jeediyey khudbado dhinacyo badan taabanaysa, taasi oo ku salaysnaa qadiyadda Somaliland iyo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ee ka dhacay dalka Turkiga. Haddaba barnaamijkaasi siduu u dhacay waa kani dhegaysi aboon.
Dhinac kala wareejiye. Wax alla wixii wax soo saar amnihiibu ka yimaada, beeraley, xoololey, kuwa kalluunka iyaguna ayaa xeebaha jooga. Waad aragtay islaan inta eedaanaysa aroortii qadada canaa magaalada keenaysa, khudradda baka iyo ka timaada dhulkan halkale badiyo kuwan dareemcaane aroortii la saaro. Waxa la soo saara Somaliland oo aynu quudanno ama aynu iibgeyna iyagaa soo saaro, haddana shilin uma celino. Inta ama waynu ku yar bartaynaa ama waynu ku yar tadhahnaa meelaha qaarkood. Marka dulmka ugu weyn horta waa kaa. Isagu basically kama gabado, waa nin guud oo beelaha u dhexeeya. Siyaasiyiinta qaarkood qaar baa waxoogay ujeeddada ugu ballaaran intay siyaasadda u galaanba ay tahay waxoogay inaad beeshii la xoojiso. Noocaa isagu maaha. Runtii aad iyo aad baan u jeclahay ninka Faysal xagga mabaadi'diisa iyo dhiiraanta ku dhiirada xaq. Hadduu khaldamo way sasaxaa, Ilaahay baa khaldamin. Maalintii 10 jeer baanu khaldamaa, because waxaan ku soconaa waa ra'yi bani aadam. Berigaa waxaa la yidhi nin baa la weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dowladdii ugu fiicnayd haddaad eegto ee ina soo martay waa dowladdii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa dowlad 23 sano waxii lagu hogaaminayay. Nin baa beri Caraabiya u yidhi asxaabtii la soo la fadhiyo, yaa Rasuulullahi, dhulka halkee ugu khayr badan? Wuxuu yidhi garan maayaan, Jibriil weydiiyo. Jibriil buu weydiiyo, Jibriil baa yidhi garan maayaan, carshiga soo weydiiyo. Jawaabtii uu la soo noqdo wuxuu yidhi masaajidada ugu khayr badan. Waa rasuulka Ilaahay ayaa inteena shaki ka gashay ayuu weydiinaya oo leeyahay ila sax halkaasaa garan waaye. Innaguna waynu qaadnaa waxay nala tahay ama laydin farayaa wareegto yaroon meel laba ku socwaa dadka hadda waxa sheegaya bani aadam ra'yiga wada khaldoon, laakiin ra'yigu waa kii laga markaad khaldantahay aad ka noqoto haddaad gafto waa kaas ku taalla xadiisku ahaa bani aadam wuu khaldama, waa khataa, laakiin khataa'intoo dhan waxa ugu khayr badan kaysa saxa atawaabuun. Marka waa bulsho maanta waxaad la joogtaa guddoomiye Jaamacadda Camuud oo runtii ah jaamacad geeska Afrika oo dhan markaad eegto Somaliland ka yar.
Diintii baan ka baxnay maaha, maaha walaweyn baan necabnay maaha. Micnaheedu waxa weeye waa experimentii hore uu socon waayey, bal tan aan ku dayno inaan isbarbar daaqno, barbar noqonaa wey. Laakiin xumaan inoogu jirtaa Soomaali ma jirto, waa xaasha. Waa ka naxaya Soomaali waa jid qura, Islaamku o dhan baa jid qura. Inagu jid qura nahay. Maalintii Xabashidu ay dadka laysay dagaalkii waa nagaa keenay ilaa 150,000 baa jooga. Maalinta abaar ku dhacday waa ta lacagta geynay, waa ku maamaa inagoo geynay 1 milyan dhow ayuu galbeedka gaaji ka dhacday. Markaasaan wadaadadii xaggaa geeyo ma siyaasad badi ka helay, ma xaggana geysaan baan ku yidhi, xaggaasaa loo badiyay. Waxay kutusaysaa inaanu xumaan lagu jirin, xumaana inaan lagu jirin. Maantana waxa weeye waxaan hayaa maanta waa kuwaan sooy waxaan siday 1960kii ilaa 90kii macaawanadii iyo projectadii Soomaaliya laga sameeyey, $4.4 billion ayaa noqotay lacagta Soomaaliya la geliyey, Somali Republic la geliyey. 97% lacagtaasi koonfur bay gashay. Innaga less than 4% bayna soo galay.
Projectada way samaysan yihiin, intaasoo project heblaayo, intaasoo project heblaayo, intay naga soo qaaday inaga soo gaaray waa kale, yacni wax aan dee la odhan karin ummad baa loo quuray. Waxa weeye maantana innagu dee dal baynu nahay nidaam leh, structure leh, sharci leh, laakiin dee walaalkeen dhinacii kale maanta ma jiro, maanta dhinacii kale ma jiro. Waad aragtaan Muqdisho hadda dowladda ka taagani waxay ku fadhidaan nabadgelyada ciidamada shisheeyaha. Waa arkay juubooyinka wax ka socda, waa aragtaa hadda waxaad doonaysa qolay tuganaysaa digiya madafto waxay doonaya gaar u baxaan. Galow waa aragtay. Waxa weeye xataa haddaynaynu dhaawac aynu wada hadalno, dowlad mandate haysata oo Soomaaliya Itaaliya matelisa oo isku coda oo waxaad maanta la heshiisa hirgelayaan meesha kama jirto. Waxaan nidhi war waxay yeelaysaa nimayahow, bal horta idigu wax soo noqda, gacan aynu siino ee dagaalka ee wadaan ka dhamaado meesha, bal idigu sheebka yeelanaysaan inaad dowlad goboleed reera ku dhisanoo isku isira samaysanaysaan, inaad unitary government samaysanaysaan, inaad hab kala samaysaan, bal horta idigu sheeb yeesha baan. Tan annaga gacanta idinku hayno cadaawa kuma haye, waxaad u baahata waa ka heli doontaane, horta idinka idinbay baan leenahay. Waanu shirkii Turkiga si fiican baan usoo wada hadalnay, waa aan isku darsanaya aan kala joogna, bal iska dhaafo idinkii baan ishaynine ee maxaan wada qabsan karnaaba wey eedayan wax ka wada qabsan karno ayaynu doonayaan ka wada hadallo. Dhaqaalaha aynu qolo kastoo dhaqaalaheeda ha samayn ha doonato macaawanadeeda, qolo kastaba khayraadkeeda ha u hesho gacan furan inay la soo baxdo. Horta sidaasaan ku soo heshiinay insha Allahu tacaala. Waxaanu jecelahay inaan sii wadno oo waxay tababarada ay keensadaan askartooda lagu tababarada Uganda. Waxaan goryacaw keena, goryacaw lagu tabay jiro, Sheekh keena, darar weyne keena, maxaa kala daba sabaan Uganda ka baala askartiina booliiska ay geenaysaan Kenya keena baan meesha Mandheera la yiraahdo lagu tababaro Mandheerada booliiska. Waa inaan wixii anagu aanu sameynay ee litarkan anagu meel kale haba doona samaysan waa dad si aan u dhisno jawi wanaagsan oo walaalnimo ah oo wada qabsi aan sameyna weyne. Waa waxaan jeclay insha Allahu tacaala inaynu dadka Soomaalidu kala maari maayaan, laakiin micnaheedu ma aha Xamar ha laga wada daaro, ma aha. Waa inay Boorama isdaartaan, magaalada ka isdaartaan. Marka walaalayaal, taasi waa taa. Teedii baan usoo noqona. Teeni walaalayaal maynu dirif yara horta 20-kaa sano, hase ahaatee qabyo badan badan baa jirta. Qabyada waxa weeyana had iyo goor ummadda waxa kala sooca way u ekaataa kolba leadershipkeedu say tahay. Maanta jaamacaddan waxaa ka muuqata dee inay good leadership jirta ka muuqata. Maanta dalkeenna waxaad moodaa inaynu qaadanay policy ah tallaabo hor u qaada, labana dib u qaada. Maanta waxa weeye maalintii Riyaale uu dhiibiyey xilka malaa sanada afurmeedaan sanada afurmeed, wuxuu sheegay laba kelmadood qiimo leh oo taariikhda geli doona. Wuxuu yidhi Axmed Maxamed Siilaanyo waxaan ku wareejinayaa dad midaysan iyo dad midaysan ayaan ku wareejiyaa. Runtiise dadka uu midaysnaa, qabyaaladu shandad bay iskaga jirtay, ardaydii iyo jaamacadihii, jaamiciintii iyo reer magaalkii way dhaaftay. Inantii miyiga ka timee way ka shaqaysay, 6 bilood ka shaqaysay magaalada si guri heblaaya meela jiday tagtay. Macnaheedu waxa weeye oo hopelessness baa ka muuqata, waa niyad jab isyeelana. Waxa weeye marka waa layahay hadday ummadda rajadu ka dhunto, dee hore uma socdo. Dukaamadii baa la gadayaa, 100,000 baa laga siisaayo kuwa Waxaan ku dhoofiyaa buu leeyahay, waa nin $100,000 haysa. Yurubna waa idiin sheegayaa ee dhalinyarta shaqa la'aanta, dhalinyarta meelo waxay maraysaa 60-30% dhalinyarta intii Yurub oo dhan way shaqa la'yihiin. Wadamada badan way markaa Spain, Portugal waxay u soo tacabireen Angola iyo Mozambique, dhulkay gumaysan jireen. Waxay geel geel weydaartay biyo la'aan baa haysaa. Dadka tarxiil waxaa idiin sheegayaa warkaantiina waa la jarayaa, shaqadana ma jirto. Waa waxaan leenahay boolisooyinka iyo jaalidaha birta soconeyn mutacalimiinteenu waa inaan dalkeena si aan u dhisnayn u wanaajinay waa in laga shaqeeya. Oo waa miyaanaynu badda iyo hoogga carruurteeda u korin. Faamiliga intay qof ku soo tacabto oo ay jaamacad ka soo saarto uu 6 bilood shaqo waayo oo halkaa ka tahriibo, in waxaa samaysa network ka baaxmusharaynaya oo isku xidhan oo Somaliland ka qaadaya oo Itoobiya geynaya oo Itoobiya ka qaadaya oo Somaliland geynaya oo Leeya geynaya. Waxay noqotay commercial bay noqotay oo laylaa ilmihii aad ku tacabtay ee intaa geentay wuxuu ku baktay desert iyo kalaad ku dil.